Haddaanan hadlaynin ma joogayo meesha. Taas waay aan live u shidana. Ani inaan isdad istatus ma rabi, laakiin abaay markaa keligaa tahay oo waxyaaba badan haddii la rabo waxaa waay waa cajisaani. Ma jecli inaan wax sameeyo, wallaahi bilaa cajisliya ebel saamahayn waa la duqoobe. Kuwa shaqeeya anay daawada, kuwa Walmart jooga anigu shaqaysta idaa daawada caloolo kuusiyaal ani camal hay suunan ku xira maanta shaha ku jiro intaan koraa jiimaa ordaa jiim xaggan tagaa mo tarmuus ana ilaagaa iya dhac baa iscatayna baa lirib eryaa karsana 30 sano fariid ku jira dhash baa iscataynaya. Maxaa yaa naa iska cun, Ilaahay baa irsaaqada keena, alxamdulilah. Wax lay aqri roota qalan gedgedi balaayo inta ka fiiri maxaa isa arkani Soomaaliya. Haddaan ku imaado koob shaah isi isi wax kala isku wareerin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed وعلى آله وصحبه وسلم. Sug wadnahay xanuune duqaalayahay meesha gabaraa iska dhiga raa beri duqda duqdaa igu barateen be gabar yar oo dheer yaa ku dhalay Mister Gema leel gruubkan isato waa aqaana geema rabaa intee geyn ani walaal ani geema dheelo taa ii sheekayna la isoo qabsana. Intaa i caaysaa rabtaa miya? Aan caaymi karo haddaa i caaysata kuma caynay wallahi waa ku fiiran ka aamusa le caayba ma aqaani dadka TikTokan ku jira walaal caaydiyaa idin baray. Inaa lillaah caloosha caawa ayada ool weyneed bahal suun ah baa lagu soo taagay. Haddaan Xaliimo dhex yar iigu yeerin waxay weydirin haa Xaliim caloolay kula haba calool asoo lagu baasta uu kasoo baxee intee yaraan ka arki lug baastaaba Ilaahay dhexgi Faaraxow aabbaha la jiray waraa TikTokay baryahan rabaada ku socda walaal maxay igu haystaan? Fiidiyowyaan bixiyaa moogta waa isku tiirsan wallahi maanta sanka ididida maxaa iga galay maradaan leyle meel doonad aha 2 bilood shaqo u aaday koo dhaha Walmart intaan ka tagay alla kuwii ay arkayaan iskala shaqayn jirin meesha 2 bilood kasoo shaqay doona dambe intaan lacag kasoo bixi gurigay ma keenin. Allah doonad ma cuntaa? Burka markii la qasaay finaano madow oo 10 beri la dhaqay burkaa la qasamo. No more donut. Hadda anaa isku keenmo gabsaarteen diisa sankaa biyo ilaahde haygalay kuwaan faar ma qabtaane kuwa fiicana igu xiran maani caan mihi faarkayga maxaa kufalaysa habartaan iska daalano bilaa buuq oo stress free ku nool alxamdulilah nimca Ilaahay geeri gaboo laga fakanayno moogi. Haa maxaa iga rabti? Ila joog intaan ka dhididahay intaan ka daalay ila joog kaala soo qabso ii sheekay haddaa war u baahanta waa isku dhuraynaa warka.
Islaamaha nimanka remote ku ah haa isku share garee. Naa hoytii maarag, naa way waalatay. Haa, beryaha nin bay rabtaa, gym bay korays, ma ogta? Nin bay israacnay, wax kale aqli kale ma qabno, ma nin maseer adduunyo kale maliig miya? I'm sorry, Soomaali haddaan nahay waa jabnay. Safiya igeeya, Safiya naa, Safiya, Safiya Cumar igeeya, Safiya iyo imaam naa gabadhaa maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maanaa gaarahay Safiya. Hey Safiya, macalay lahaan jirta caloosh halkaa garbaha anaa been. Hadda maarag dhexyaray dhuubo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyada gym ah waxbay cabtee, daaway cabtay oo min daawa himbeli ay u shaqayso. Ani waxaas waa ka baqa, ma cabi kari waxyaabaha dhakhtar u qorin. Anintaan iska gato, nafta waa macaan. Teeda kale, dadka aan waxaa isku roonin wax ma wadi kari. Hadda gymkan shaqada 3 habeenoo shaqo aada ma taabanin. Habeen saan intaan seexd hurdada ku dahay, galab casarka soo kacay, shaqana anaa ujeedan 30 daqiiqo kore habeenkii wareer ya tam gym caadi ah maaha, waa iska yaro socodkaas yaro xoog waa geysan kartaa. Anuun ka baqa wallahi, gacmaha waa ka digaday. Faarka, faarka, faarka qabanina istaahil ama anaga dhanba istaahil camal aa noqon istaahil caanay ma noqotay. Faarka balaq balaq, holof holof, holac holac, caloosha iyo iska daaya maskiinta, Ilaahay ka baqa. Xaliimo oo waxaan u baahan mataqaani taawan daale naa dad ma ihi. Samarka, samarka, samarka i balaminaya. Xaliimo Cadeey, Xaliimo Calaala kuuse, samarka soo bax, soo kacani adiga haddii ay nafta nala gaarto dembiya hadlaynaa.
Soomaalideeni haddii. Ilmahayga waa loo dira, waxaa le hooy hooyadaa arag iskuulka haddaan waxaan sameey ka wara. Subxaan Allah, hooyooyinka qaar wallaahi bilah Ilaah soo hanuuniye, annaga dhan Alle hana hanuuniyo. Yaa saasaa ilmaha ku daawanayo, soo ma ogti? Ilmahayga waxay dhaheen hooyaa naloo soo diraa, fareeniskaa noo soo diraa, hooyada inuu gym ku jirta daya. Xasbiya Allah, anoo dad caayna ama qaawan haddaa in soo gala ka war, ilaahooda kaa maqan gale. Ilaahu gabdhahaas ku buuqay oo qaawnida daawo u maleey, Ilaah Rabbiyow soo haday, anagana hana fidnayno. Anaaba inaan baraha bulsho soo galay ma fiicne, laakiin haddana gabdha waxaa jira xanuunsan, stress, isla hadal, buuq ku dhacay. Wallaahi oo bilah, dadaa inay fiyooyihiin way kas isku yeelaan un qabnaa. Dadka qaar waa xanuunsan, Ilaaha caafiyo. Annagana Ilaah wahna waali wahna fidnayna. Anaaba inta inaan soo galo wallaahi qalad igu taha, laakiin walaahi meeshaa igu gaabanta, garbaha xanuuna. Bahal aan dharkay jirtaa la rabaa mog saa aan u taaganahay. Yaa waryaa, TikTok waxaan ka faa'iido tanaa jirta, lacagtu iga dhameey wallaahi bilah. Hadda mid yara waxaan dalbaday 50, $40 ah, waa ku fariisanay. Shaqada markaan ka imaada baa ilmaha nafta u keenay, kaalay riixaay garbaha gadaal dhabarka saas shood camal ku kastuu soo gela, kaala kaala, nafta u keenay. Kuwa ay riixayan, kuwa gacan waa dhibayno. Hadda waxaan rabaa bahal yaroo saas dheh, meel yaroo ula ahleeda oo marna aa hor marna gadaal isticmaalaysid. Insha Allah hadda ii imaata, ayadana waxay iga caawin doontaa insha Allah.